Ururka hubaysan ee Xamaas waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo ka caraysiiya qaar ka mid a madaxda sare ee Israel. Tani waxa ay halis ku tahay jiritaanka iyo weliba joogitaanka xafiiska Netanyahu, iyadoo mas-uuliyiin badan oo Israa'iiliyiin ay isweydiinayaan sababaha keenaya in hadda tallaabo noocan ay qaadaan Xamaas. Haddaba maxay tahay arrimaha walaaca leh oo ay Israa'il dareemayso iyo weliba fariimaha Xamaas ay ku dhex dirayso maxaabiista ay dhiibtay? Ben Gvir oo hadlay muxuu yidhi goor dhoweyd? Warbixin baan idinkaga hayaa aan arrimahaasi ku eegi doono. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Gaza oo mar kale laga baqdin qabo inay dagaalla ka dhacaan iyo Israa'il oo isu aragta in lagu ihaanaystay ama lagu bahdilay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta nidaamka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin maalin Israa'il maanta ay ka taag daran tahay oo aynu arkayno ma jiraan. Sababtaana waxaa le bay yidhaaheen Netanyahu oo hogaamintiisu ay tahay mid aan la aqbali karin sida ay ku doodayaan. Haddaba maxaa ka cusub maanta halkaasi? Daanta Galbeed ee webiga Urdun dagaaladii ka soconayana xaaladooda iminka waa sidee? Dagaalada halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyada ayaan sidoo kale eegi doonaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xasan, soo dhawow, sharaf bay ii tahay mar kale barnaamijkan inaan ku kulmayno. Madaxda sare oo Israa'iiliyiinta waxa ay aada ula dagaalamayaan ninkii ahaa Netanyahu, waxay leeyihiin maalin Israa'iil ay ka taag daran tahay oo xafiis la jooga ma jiro. Maxaa lagu haystaa ninkaas?
Netanyahu waxa lagu haysto waxa waaye, macnaha dadka wuxuu u sheegay ballamo badan oo trabeel ah oo ku mid ahay macnaha guusha furan ama guusha dhammaystiran. Xamaas marka waxay kaga jawaabtay intaas mar walba oo ay deyneysay koox ka mida dadka ay ka haysatay ee Israel, fariin kuwa muuqdo iyo kuwa qarsoon labadaba way diraysay. Oo waxaa kow ka ahaa, marka hore waxay jirtay meelaha ay ku dhiibeysay oo ayaga naftirkooda lahaa macnaha risaalooyin ama fariimo waaweyn xambaarsanaa, oo ay kamid ahayd inay Jabaaliya ku dhiibaan, inay Saraya ku dhiibaan, inay ku dhiibaan macnaha dekeda ay ku dhiibaan, inay guriga Yaxya Sinwar hortiisa ku dhiibaan, inay macnaha hadatan Dir Balax ay ku dhiibaan dafcadii shanaad. Marka intaasoo dhan waxay diraysa fariin ah in ay Xamaas tahay kooxda macnaha Gaza dhinacyadeeda kala duwan dhan maamuli karta oo ayada haysta inay tahay oo meel walba ay joogto. Waxaa kaloo fariimaha ay dirayeen ahaa kuwo qoran oo meesha ku qoran oo ay kamid ahaayeen macnaha sahyuuniyadda naaziga ee ma guuleysan doonto. Haddana waxaa macnaha fariin kale oo xoog badan markii ay soo baxday arrintan ah in dadkan laga rarayo meeshan, fariin weyn ay soo dhigeen oo shalay macnaha ay meesha kasii daayeen oo ahayd: "Waxaan nahay duufaantii, waxaana nahay kuwa xukumaya maalinta labaad ee dagaalka markuu dhamaaday." Macnaha dhulkan dadka joogaya annaga waaye, kuwa duufaanta ahna annaga waaye, oo macnaha meelna uma soconno, waxaa doontiin sameeya. Haddaad dagaal imaadsiina dagaalka diyaaraan idinkugu nahay, annagoo luga go-an xataa diyaaraan idiin nahay, waa idiin joognaa. Annagoo lugaheena taam yihiin waa idiin joognaa, annagoo dadkeena iyo shacabkeena wadan waa idiin joognaa, waxaa rabtiin sameeya.
Macnaha marka hub wadatay soo bandhigeen.
Haa, dadna kuwa naafe ah oo hub watay soo bandhigeen, oo macnaha oo qeybaha kamid ahaa dadka ay soo bandhigayeen. Waxaa kaloo kamid ah sawiradii dadkii laga dilay oo ay ugu horeeyaan Maxamed Dayf iyo Muraad Ciisa iyo dadkii oo Marwaan Ciise, dadkii marka oo hogaamiyaasha ahaa oo golaha askarta kamid ahaa, sawiradoodii ay macnaha meesha ku tixeen oo ay xataa haddaa disheen hogaamiyaasheen, weli waxaan haysanaa hogaamiyaal kale oo na sii hogaamin kara dagaalkan nagu hagi karo ilaa aan ka guuleysano ama aan ka shahiidno, sida ayagoo kale. Marka fariimahaas waaweyn oo la diraayo waxay keenaya marka maalinba tilaabada ay qaadaan Xamaas waxa ay macnaha qabsane wacyiga reer Israa'iil oo ay ku beereysa baqdin ah in dadkan aan laga adkaan karin oo ay yihiin dad macnaha dhulka xaq u leh inay ayaga lahaadaan oo ay ku noolaadaan, oo annaga ay Israa'iil ay yihiin kuwa xaqdarada ku jooga oo meeshan ay tahay in laga wado, oo dadkan Netanyahu iyo asxaabtan ay been u sheegayaan.
Waayahay, hadda markii aad fiiriso Ben Gvir oo kale waruu soo saaray, waxa uu ku yidhi Netanyahu qaab uu xafiis kusii joogi kara ma jiraan, maalin aan ka dabar darannahay oo Bariga Dhexe aan ku noolnahay ma jiro, ilaa heer nagula jeejeesana wax la aqbali kara maaha, sida Jasiira ay tibisay oo kasoo xiganaysa wargeysada Israel qaarkood. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay gudaha Israel buuq badan inuu ka jiro?
Gudaha Israel buuq badan oo ka jira, oo Ereyga ugu dambeeyey oo hadda tan dadka shalay lasii deynayay, ninka oo yeele wuxuu dhahay: "Annaga waxaan bixi lahayn Abril sanadka 2024 haddii uu aqbali lahaa heshiiska maanta uu aqbalay Netanyahu, annagoo intaan macnaha ka nool, ka caafimaad badan aan bixi lahayn, laakiin maanta inuu jirkeena hoos u dhaco oo 36 kiilo ay naga dhacdo oo annagoo macnaha daciif eh oo macnaha dareemeyno inaan macnaha caatownay dareemeyno, waxa intaas keenay," wuxuu leeyahay, waxaa waaye Netanyahu iyo meermeerintii uu ku waday dadka. Marka fariintaas marka waxay gilgishay dadkii kale oo walwal ka qaaday marka dadka kale ee dhiman ee gacanta Xamaas ku jiro nuuca ay noqon doonaan haddii dagaal oo bilaawdo ama la gaari waayo, la geli waayo marxaladda labaad ee heshiiska la geli waayo. Marka ayaga mar walba waxa ay isticmaalayeen in ay u sheegayeen fariinta ah: waxa aad doonaysa Netanyahu ma soconayso, waxa dadkaada ay rabaan annagana aan rabnaa soconayo, oo ah dadkaada waxa ay rabaan inay dadkooda helaan, annagana waxaa rabna waxa waa ina dalkeena iyo magaaladeenna ay nabadda kusoo laabato, dib aan u dhisano oo aan macnaha ayadana aan maamulano, qadiyadeennana ay kor ahaato. Marka fariimahaas iyo waxaasoo dhan la diraayo waxay ku abuureen marka wacyiga gudaha ah in ay macnaha is-aamini waayaan dadka siyaasiyiinta ah, oo ay Ben Gvir dhahayay markii Trump uu soo sheegay waxaa laga raraa Gaza u dhahay, wuu soo dhaweeyey, laakiin wuxuu dhahay ma kusoo laaban doono xukuumadda ilaa aan arko dadka reer Gaza oo basas lagu sii rarayo oo kasii baxayo macbar Rafax kasii baxayo ama diyaarada lagu sii qaadayo. Marka waxay kutusay in ay meesha gaartay heer ah heerkii ugu hooseeyey.
Ben Gvir intaas oo ad adayga ku dhalinayo uga duwan yahay mas-uuliyiinta kale Israel? Asiga iyo Smotrich iyo waxay ka mid yihiin ragga ad adag ee aadka u dhaliila.
Macnaha ayaga waxa waa xisbi diiniya waaye oo sahyuuni ah, xisbiga sahyuuniyadda. Maadaama marka ay ayaga waxa ay dadkooda u sheegayeen ay tahay wax diin iyo wax muctaqadaad, wax la aaminsan yahay iyo waxaas ay u sheegayen inay tahay, haddii aan la rumeynin waxay u arkaan inay tahay ayaga guuldarre ay ku tahay. Dab markii loo fiiriyana ahdaafta, maadaama dagaalka yoolka ay u galeen ay kamid ahayd in Xamaas laga takhaluso, dadka Gaza meesha laga saaro, dadka laga haysana lasoo celiyo oo guryahooda lagu soo celiyo. Inta maadaama markay suurageli weysay, sabab marka uu dadkiisa inuu ku haysana uu rabo asaga, maadaama xisbigiisa dadka taageerihiisa inuu haysto uu rabo, sabab ooga sii mid ahaada ma dhici karta macnaha xukuumaddan. Smotrich macnaha xoogaa wuxuu isku celcelinaya oo leeyahay hawada bixina ma ahane, laakiin waxa waaye macnaha sabab ma jirto ay kusii joogaan. Weliba waxaa jirta wasiirad kale Iimaan ay dhahaan oo ayagana dadka adag ka mid ah oo dhahday ma ogolaan doono in Netanyahu uu sii maamulo xukuumaddan oo sii maamulo, maadaama uu wixii oo wasiiradiisa wax sidaas.
wasiiradiisa wax sidaas Xisbiga Lapid Yair, ninka la yidhaha Yair Lapid oo hogaamiyo waa uu hadlay. Iyana waxay leeyihiin waa in Netanyahu qaabka wax u hogaaminayo uu dalka ka bedelaa, waa in wada hadallada la aadaya ay sax noqdaan. Markuu hadalkaa ka soo baxay, Netanyahu waa hadlay, waxa uu weeraray Qatar. Wuxuu yidhi: "Qatar si aan ula sii shaqayn karno ma naqaano, iyadoo Aljasiira ay maamuso, Aljasiirana dunida Islaamka ay kicinayso." Maxaa halkaa ku jira?
Halkaas waxaa ku jira asaga mar walba oo uu heli karo wax yar oo dadka uu indhahooda iskaga leexin karo, waqtigan uu kusii dheereysan karo, waxay u tahay asaga nolol ay u tahay. Haddaba Trump markuu u tegay arrinka Gaza dadkan ka kicinayna, nololay soo gelisay macnaha iyo rajo xisbiga macnaha midigta fog ee Yahuudda nololay soo gelisay oo inay sii joogi karaan muddo ah. Laakiin dhacdooyinkii dhacay iyo wixii ka dambeeyey, dadkii maadaama ay kusoo laabteen gudaha fariimo macnaha ay ku filayan kuwaan ahayn, oo ay kamid tahay in arrintii qorshihii ugu weynaa oo ahaa in Gaza laba qayb loo qaybiyo, laguna sugnaado dhulkii la qabsaday oo Netzarim lagu sugnaado, si ay dadka Israa'iiliyiinta u deegaameeyaan dhulkaas, oo qorshahaas dhan oo marka maanta uu fashilmayna, waxaa waaye waxaa meesha ka muuqanayso in ay macnaha guuldarro la hooyanayaan oo aysan ogolaan karin.
Arrinta la xiriirta laba dowladood in la noqdo, dad badan oo Israa'iiliyiina diidan, maxay tahay sababta?
Israel macnaha marnaba ma ogolaanayso dowlad Falastiin la dhahayo oo ka garab dhisan inay dhisnaato. Maxaa yeele dowlad hadday dhisanto oo ay ka garab dhismato, waxaa xaq u yeelanaya waxa waa dhul badan oo haddatan Israa'iil ay gacanta ku haysta inay dib uga soo laabtaan, oo aan markii hore macnaha loo aqoonsanaa dhulka dowladda Falastiin ay tahay, oo ay kamid tahay Casqalaan, ay kamid tahay, oo ay kamid tahay dhulkii 67-dii wixii ka dambeeyey ay soo galeen. Marka dhulkaasoo dhan inay ka baxaan oo ay dib uga laabtaan oo ay macnaha meeshii hore ay ku laabtaan.
Culayska ay ku hayaan Daanta Galbeed iyo wax dhan ay joojiyaan, mustawdanaadka meesha ay ka dhisteen ama deegaanada meesha ay ka samaysteen ay kala baxaan. Waxyaabahaas o dhan culeysaa ku imaanaya dadkana. Falastiiniyiintana demographic ahaan ayagana waxa waaye way kobcayaan. Ugu dambeynna waxaa meeshaas kasii muuqanayso haddii dadkan ay nabad ay helaan 10-ka sano soo socdo, ay tarankooda iyo dadkoodana oo bato, awood dowladnimona ay helaan, in Israel macnaha dad kusii dhex noolaanaya aysan jirin, maadaama dadka wax lagu hayo ay tahay in isfidintan iyo in looga sheekeeyo mustaqbal weyn iyo dhulka badda iyo bad inta udhexeysa webiga aan leenahay iyo ilaa Sacuudi Carabiya tegaynaa iyo dhulkii Bani Qureyda laga soo kiciya tegaynaa, waxaas dadka lagu sheekeeyo.
Madiina.
Ha, marka haddii dadka lasoo aruuriyo oo dhul yar oo kooban lagu soo aruuriyo, oo hadhowna haddii xataa dadka ku dhex jiro gudaha ku dhex jiro Carabta ay kici karaan oo ay dhihi karaan anaga maba aqoonsaninba Israel dowlad la dhaho, oo waxaan rabnaa in lasoo celiyo dowladdii hore meeshaan ka dhisneed ama nidaamka ka jiray, nafsirkeeda ay keeni karto macnaha xasaasiyadda ay keeni karto. Waxyaabahaas oo dhanaa marka waxaa jira dadkana waxa lagu soo xerigelinaya waxa waaye waxaa laidin siinaa guri lacag la-aan ah iyo beer iyo waxaasaa loo sheegay. Marka dhulkii laga sii lahaa haddii uusan jirin wax dadkaas ay ku haysan karaan male. Marka sababtaas daraaddeed waxay u diidayaan in la helo dowlad Falastiin ah oo miisaska caalamka la fadhiisato, oo macnaha qof walba ay Falastiin ama ka xiraan ama ka dilaan ay kula xisaabtanto ay waayaan.
Waayahay, hadda dagaallaa socday muddo dheer, 15 bilood dib. Hadda waxaa laga baqdin qabaa dagaallo kale inay bilowdaan. Mustaqbalka gobolkan markii aad fiiriso, Xasano, xaggee wax ku dhammaan doonaan? Maxaase loo la'yahay dowladihii waaweynaa ee goodin jiray oo Turkiga uu ka mid ahaa?
Turkiga isaga iyo Syria isku mashquulsan oo qasad ay ku mashquulsan yihiin nimankii la marka, laakiin si macnaha oo siyaasada ay uga hadleen oo wasiirka Hakan Fidan oo ka hadlay wuxuu yidhi ma aqbalayno qorshaha Trump, ma aqbalayno. Waxaan ogolnaa waxa waaye dowladda Falastiin oo xor ah in la dhiso oo caasimadeeda Qudus ay tahay, sida dowladaha kaleba ay uga hadleen. Laakiin meesha macnaha waxaa jiro dagaalkii waa lagu daalay, kolley waa la kala nasanaa, laakiin mustaqbalka dalkaas waxa uu noqonaya waxa waaye in ama qorshaha Trump uu fulo oo dadka Falastiiniyiinta meeshaas laga raro, ama in qorshaha Xamaas ay rabto oo ah in Israel ay meesha ka baxdo oo fulo oo Israel meesha laga raro. Inta ka horeyso dhowr sano kadibba dagaalada noocaana way soo laaban doonaan.
Aad baad umahadsan tahay akhyaarta nala socota, idinkana aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan qeybtan taxliilka kusoo gabagabaynayaa. Wararka iyo wixii kale ay soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii aan la idmo. Xasan, aad baad umahadsan tahay. Fadlan YouTube-kana subscribe saara si aad xog iyo macluumaad kale aad u heshaan. Aad baad umahadsantihiin.